Alxadiisu araabic, xadiiska afraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: ida tawada'a axadukum. Abi Hurayra waa laqab, waa laqabun bisiiqati alkunyah. Laqab weeye, laakiin siiqada uu ku soo arooray waa siiqo kunyo oo abuu fulaan iyo ummu fulaan kunyaa loo yaqaanay inay yihiin.
Looma jeedo inan Hurayre la yidhaahdaad u aabba tahay, muraadku maaha. Ee waxaa la soo wariyaa in nebigu sala allahu alayh wasalam arkay isagoo bisad yar uu Abu Hurayra sito, uu dabeedna ku yidhi: "Anta Abuu Hurayra." Hirun waa bisadda, hiratun bisadda weeye, tasghiirkeeduna waa Hurayra. Hiratun waa markay yacni isimku mukabar yahay, marka musaqar laga dhigana waa Hurayra. Marka Abu Hurayra xaaladda uu mulaabiska ku yahay in ruuxa loo nisbeeyo Abuu Fulaan la yidhaahdaa waa nooc laqabada ka mid ah. Qum ya Abaturaab, siduu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo Caliy bnu Abi Taalib uu ku itlaaqay Abuturaab. Faatima isu yara cadhoodeen oo xaaskiisii ahayd, ina rasuulna ahayd sala allahu alayh wasalam. Dabeedna Cali gurigii intuu ka yimuu masjidka iska jiifsaday. Masjidkuna waagaa ma goglaynayna, ciid buu ahaa. Isagoo ciiddii masjidka jiifa ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam u yimi in adeerkii Caliy bnu Abi Taalib inantiisana uu u guuriyey, zawju Faatima ah. Markaasaa nebigu ku yuhi: "Qum ya Abaturaab." Abaturaab markaa ciiddii mulaabiska uu la ahaa ayaa loogu itlaaqay Abaturaab. Marka Abu Hurayra waa laqabun bisiiqati alkunya. Radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi. Idaa tawada'a axadukum, markuu weysaysto midkiin, falyajcal fii anfihi maa'an, falyajcal ha ka yeelo, fii anfihi, sankiisa ha ka yeelo gudihiisa, maa'an, biyo ha ka yeelo, biyaha sanka ha geliyo, ha ku eriyo, yacni sare ha ugu nuugo. Uma liyastansir, ha iska soo daadiyo. Laamku waa laamulamri, laamulamriguna asaalatan waa hoos dhigan yahay, laakiin cataf hadduu ka hor dhaco in la reebana waa dhacdaa, in hoos dhiggii loo daayana waa dhacdaa. Labaduba waa jaa'iso, waa laba luqo, labadabana Qur'aanka waa la akhriyey. Uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Hoos dhig baa quraa'da qaarkood akhriye. Waman istajmara, kii dhagxan iskaga bi'inaya kaadida iyo saxarada oo ku istijoonaya, istijmaar samaynaya, falyuutir, ha witriyaysto, tiro isdheer waa inuu iskaga bi'iyaa kaadida iyo saxarada. Waida istayqada axadukum, hadduu baraarugo midkiin, min nawmihi, hurdadiisa ka baraarugo, falyagsil yadayhi, ha maydho labadiisa gacmood, qabla an yudkhilahumaa, intaanu gelin labada gacmood, fil inaa'i, weelka aanu gelin, halaasan, saddex goor ha maydho. Fa inna axadakum, maxaa yeelay midkiin, waa bimasaabati tacliil, fa inna axadakum, midkiin, laa yadri, ma garanayo, ayna baatat yaduh, halkeebay ku sugnaato ku bariday gacantiisu ma oga. Xalay gacantiisu meeshay ku sugnayd kama warqabo. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim u sugnaaday, falyastanshiq, ha sandaarsadoo biyaha sanka ha ku eriyo. Istinshaaqu waa in biyaha sare loo nuugo oo sanka lagu eriyo. Falyastanshiq, sanka biyaha ku eriyo, bimankharayhi, labadiisa dul ama labada daloolee sanku leeyahay biyaha ku eriyo. Mankhar ama minkhir ama munkhur waxa weeye waa labada dalool ee sanka, bikasrihima aw bifatxihima aw bidammihima. Miimka iyo kha'da luqo inay labaduba kor dhigan yihiin iyo inay labaduba hoos dhigan yihiin iyo inay labaduba godan yihiin, wa ka majlisin, iyo in ka hore kor dhigan yahay kha'duna hoos dhigan tahay. Afartaa luqo intuba waa jirtaa. Falyastanshiq bimankharayhi min almaa, ha ku sandaarsado biyaha sanka ha ku eriyo, min almaa'i, xaaluu kuu ku eryayaa, min almaa'i, biyaha ka mid yahay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, man tawada'a falyastanshiq, kii weysaysta, bimacnaa waxaa loo jeedaa kii doona inuu weysaystaa oo weyse bilaabaa istinshaaq ha sameeyo, biyaha sanka sare ha ugu eriyo. Istinshaaquna waa in sare loo jiido biyaha sanka lagu eriyo. Istinsaarkuna waa in laga soo daadiyo oo fiif laga yidhahdo.
Nusakha qaarkood waxay qorayaan uma liyastansir, marka waa isla macne, liyantasir iyo liyastansir waa isku macne, waana maaddadiioo midna waxaa laga dhigay istifcaal, midna waxaa laga dhigay ifticaal ayaa laga dhigay.
Liyansur nusakha qaar baa qoraya iyaguna waa la mid. Idaa tawada'na loogama jeedo ficlanba hadduu weysaystay oo weysadii ka faaruqay oo markaasuu istinshaaq ka dabageynayaa muraadku maaha. Ee waxaa looga jeedaa idaa sharaca fi lwuduu, hadduu waysada gudagalo oo bilaabo, falyajcal fii anfihi maa'an, yani ha sameeyo istinshaaqo, biyaha sankaa ku eriyo, dabeedna markaa summa liyastansir, dabeed ha iska soo daadiyo. Istinshaaqa iyo istinsaarka agsarka culammadu waxay leeyihiin waa sunne, laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waa waajib. Wujuubka ay waajib ka dhigayaanna waxay u cuskadeen saddex shay. Waa midda koowaadee waxay u cuskadeen faghsiluu wujuuhakum bay gudagelaysaa bay yidhahdeenoo cumuumka aayadday ku jirtaa. Wejiyada la maydhayo waxaa ka mid ah in sanka gudihiisa biyaha la geliyo. Waa midda labaadee nebigu sala allahu alayh wasalam waa amray, falyajcal fii anfihi maa'an summa liyastansir, waa amrun, waalamru yaqtadi alwujuub. Amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo wax ka leexiyo haddaan lahayn. Mawdicanna wax ka leexiyo lama haya yidhahdeen. Waa midda saddexaadee nebigu sala allahu alayh wasalam waa daa'imay istinshaaqa iyo istinsaarkaa oo lama soo naqlinin inuu ka tegayoo wakhtiyada qaarkood biduuni istinshaaqin wa istinsaar inuu weysaystay. Marka maadaamuu nebigu sala allahu alayh wasalam waadaba kula yimi oo daa'imay, isaguna uu caddaynaayo oo lagu dayanayo oo uu shareecada kii bayaaminayay yahay, waxay caddaynaysaa taasina waajibnimada. Laakiin jumhuurka culammadu sida kale ayay qabaan. Quwada qowlkaasi laakiin waa idiin muuqdaa inuu qowl qawiya uu yahay waajibnimadu. Istinshaaquna waa in biyihii sanka lagu eriyo oo sare loo jiido. Istinsaarka ama intisaarkuna waa in laga soo daadiyo. Haddii qofku sooman yahay kuma xeel dheeraanayo biyaha uu sanka ku eryaayo. Wa baalighh fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Ku xeel dheerow istinshaaqa biyaha sanka aad ku eryayso inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraan, laakiin haddii kale ku xeel dheerow. Masalada labaad ee xadiisku inoo sheegaya waxay tahay marka ruuxu aanu biyo ku istijoonaynin oo nijaasadii iskaga maydhaynin ee uu dhagxan iyo wax la mida isticmaalayo oo uu halkii istijada ka isticmaalayo dhagxan uu iskaga bi'inayo kaadida iyo saxarada, tirada dhagxanta uu isticmaalaa waa inay noqotaa mid kala dhiman oo 3 ama 5 ama 7 waa inay noqotaa. Witri waa inay noqotaa. Tiro isku buuxda waa inay noqone, tiro isdheer waa inay noqotaa. Saas yadaa waa inay noqotaa. Taasna waa amar. Cadadka ugu yarna waxay noqonaysaa 3 bay noqonaysaa, sida xadiis kale sheegaayo. Marka haddaba istijmaarkii uu samaynaayo, xadiis buu nebigu ku reebay sala allahu alayh wasalam in midigta lagu istijoodo, oo midigtii in lagu istijoodaa waa laynaga reebay. Istijadii midigta lagu istijoonayey waa laynaga reebay. Markaa siduu istijmaarkii u samaynayaa, ilaa hadduu gacanta bidix ku qabto dhagaxii, gacanta midigna xubintii ku taabto, xadiis kalaa diidaya in midigta lagu taabto, xubinta taranka lagu taabto, xadiis kalaa diidaya. Hadduu bidixda ku qabtana gacantii midig buu dhagaxii ku hayaa. Marka istijo dhagaxii uu ku istijoonayo miynay noqonayn. Culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu samaynayaa marka uu doonaayo inuu istijoodo ama uu doonayo istijmaar inuu la yimaado dhagaxa iskaga bi'iyo, dhagaxii waa soo qaadaya, xubinta taranka halka muqaabilka uga ah ayuu qabanayaayoo dhagaxii ku haynayaa. Gacanta bidixna xubintii taranka ayuu ku soo qabanayaayoo gacantaa bidix buu dhaqdhaqaajinayaa, gacanta midig wuxuu ka dhigayaa kalxajar, midaan iyadu dhaqdhaqaaqayna meesha iskaga sugan, ka'annahu dhagax meesha iska yaalla xubinta in la marmarinayo, saasoo kale laga dhigaya. Waxaa la miday yidhaahdeen biyaha markaad ku istijoonaysa lafteeda, biyihii waa inaad markaa waxa weeye aad dul qabataa, waa inaad ku dhaqdhaqaajin gacantii midig, qasabad iska soconaysoo kale waa inaad ka dhigtaayo bidixda aad kaga shaqaysiisaa si aanad midigtii ugu istijoon. Ya marka waxa weeye taasna culammadu saas yadaa bay markaa yidhaahdaan. Waman istajmara falyuutir, wa ida istayqada axadukum min nawmihi falyagsil yadahu qabla an yudkhilaha fi linaa. Markuu ruuxu hurdo ka kaco, weelka waa inaanu gacmaha gelin ilaa uu gacmaha maydho, waayo ma garanaayo xaggay ku sugnayd gacantiisu, kama warqabo. Culamada qaarkood waxay yidhahaan farqi ma kale lahaa inay habeen ahayd goortaa u seexday ruuxu iyo inay maalin ahayd. Mar walba hadduu hurdo ka kaco waa inuu gacmaha maydhaa, aanu gacmaha weelka gelin isagaan maydhin.
Culamada qaarkoodna waxay hurdada habeenkii bay ku gaar tahay oo baatat mabiidka habeenkaa loo isticmaalaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, sida fiicani waa in markaa mar walba oo hurdo ka kaco inuu gacmaha maydho inay tahay inta aanu weelka gacmaha gelin. Waayo cillada loo yidhi waa maxay? Fa inna axadakum laa yadri ayna baatat yaduh. Hurdada maalintii markuu seexdana dee ma oga meeshay ku sugnayd. Waxay culamada qaarkood soo naqliyaan inuu markaa nin yidhi, anigu waa ogahay markaa gacantaydu meeshay ku sugnayd, waa ogahay inaan gacantaydu xumaan taaban, waan ka warqabaa. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu kacay habeenkii dambe isagoo gacanta duburta kula jira. Waa cuquubo isaga wax lagu tusayey. Ila isagaa ictiraad la yimi oo yidhi anigu gacantayda waa ka warqabaayo gacantaydu bele ma qabto. Marka dee xaaje loo qabaa inaan maydhaa meesha ma jirto, waa ictiraad cala sharci. Dabeed waxaa lagu ciqaabay inuu baraarugayoo toosay isagoo gacantiisii duburta ku guda jirto, xaaladdaa isagoo ku sugan buu kacay. Marka sharciga wixii lagu yidhaahdo waa inaad ictiraadine, sharcigu wuxuu sheego waa in sidiisa loogu hoggaansamaa oo loo raaca. Alxadiisu alkhaamis can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: laa yabuulanna axadukum fi lmaa'i addaa'imi. Laa yabuulanna yaanu kaajin oo yaanu kaajin oo yaanu kaajin. Nuunu tawkiid musaqala la socda, saddex goor in lagu celiyo ayay noqonaysa markaa. Axadukum midkiin yaanu kaajin fi lmaa'i addaa'imi, biyihii sugnaa ee aan soconaynin yaanu ku kaajin. Alladii laa yajri, biyaha daa'imkee suganoo alladii kaas oo laa yajri aan soconaynin. Summa huwa yakhtasilu fiihi, intaa dabadeed isagu waa ku maydhanaya. Yacanii intuu markaa ku kaajo ayuu ku maydhanaya. Marka maadaamuu ku maydhanayo yaanu marka hore ku kaajin, yacanii marlayba waa ku maydhanaya baa laga tilmaamaya. Walimuslimin, riwaayo Muslim u sugnaatay waxay sheegaysaa laa yaghtasil axadukum fi lmaa'i addaa'imi, yaanu ku kaajin midkiin biyihii sugnaa ee aan soconayn. Addaa'im waxaa loo jeedaa biyaha fadhiya ee aan soconayn. Wa huwa junubun, walxaal huwa isagu junubun uu janaabo qabo, yaanu biyaha ku maydhanin. Waa nahyi oo janaabadii yaanu kaga maydhan. Janaabaduna waa qofka inuu maydhi ku waajibto oo galmo daraaddeed ama biyo ka soo baxay daraaddeed maydhu ugu waajibto ayaa waxaa la yidhahaa janaaba. Wa in kuntum junuban fattaharuu, haddii la janaabo qabo tahaara waajibaysa. Marka xadiiska koowaad waxa uu tilmaamayaa biyuhu haddii ay fadhiyaan oo aynay soconayn, sida balliya ay ku jiraan ama berkad ay ku jiraan ama wax la mid ah, inaan lagu kaajin. In lagu kaajaana waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn bay noqonaysaa. Waayo waa nahyi, wannahyu yaqtadii taxriim. Waxaa markaa laga fahmayaa sifada ah addaa'imi alladii laa yajrii, hadday biyuhu soconayaan inaan dhibi ku sugnayn kaadida lagu kaajo. Taasaa markaa laga fahmaya, mafhuum mukhaalafa laga qaadanaya. Almaa'i daa'imi markii la yidhi waxaa la raaciyey alladii laa yajri. Culamada qaarkood waxay yidhaheen waa tawkiidoo waa la sii adkaynayaa uun, waa bayaan la sii caddaynayo tawkiid ah, waa tawkiid la sii adkaynayo. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen macno cusub inay sheegaysaa fiican in lagu xambaaro. Oo addaa'im baa waxaa loo isticmaalaa fii lugati alcarab laba macne. Addaa'im bimacna raakid, kuwa fadhiya aan soconayn waa la yidhaahdaa. Addaa'im kuwa wareegayana waa la yidhaahdaa. Oo daama ataa'iru bimacnaa daara ayaa looga jeedaa, shimbirkiibaa wareegay, daama waa loo isticmaalaa. Tadwiimu taa'ir waxa weeye warwareeggiisaa laga tilmaamaya. Marka maadaama eraygu mushtarak yaho laba macno loo isticmaalo, bimacnaa saakin iyo bimacnaa daa'ir loo isticmaalo labadaba daa'im ayaa lagu caddeeyey aladii laa yajri, si looga saaro ijmaalka looga saaro loo caddeeyo. Ta kale waxaa dhici kartaa biyihii iyagoo meeshooda ku sugan inay dee dhaqdhaqaaqaan oo dee iskama fadhiyaane way taxarrukayaanoo saakin maaha oo xaraka kama madhna, haddana maca daalik ma soconayaan. Taa lafteeda dee waxaa la tilmaamayaa inaynay xukunkii beddelayn mar haddaynay soconayn, mawdicoodun ku sugan yihiin.
Uma yakhtasilu fiihi, yakhtasilu way rafcisan tahay, yakhtasil ma aha. Marka waxay noqonaysaa mid la nafinayo ma ahee, summa huwa yakhtasilu fiihi baa macnuhu u dhacaya. Kutubta asalkaa qaarkood waxaa ugu timi fiihi, bacdigoodna minhu ayaa ugu timi. Marka waxaa loo jeedaa kollayba waa ku maydhanayaa biyaha. Marka marba hadduu ku maydhanayo yaanu iska nijaasaynin,
dadkana ka nijaasayn.
Waxaana laga qaadanayaa biyuhu inay nijaasoobayaan oo najaasada la kulantaa ay ku nijaasoobayaan. Waa la isla oggol yahay haddii biyihii nijaasadu beddesho oo urtii ama dhadhankii ama midabkii saddexdaa mid ay najaase isku beddelaan, Waa laysla oggol yahay inay nijaaso noqonayaan. Mutanajis inay biyahaasi noqonayaan waa laysla oggol yahay. Haddii saddexdaa midnaba aynay isbeddelin, biyuhuna ay fara badan yihiin, najaasana la kulanto, ma nijaasoobayaan mise ma nijaasoobayaan? Culammadu waxay leeyihiin mar haddii ay fara badan yihiin, bimujaradi mulaaqaati najaasa kuma nijaasoobayaan. Ee saddexdaa sifa mid ka midii inay isbeddesho, najaase isku beddesho, unbay ku nijaasoobayaan. Ha yeeshee culammadu waxay isku khilaafeen taxdiidka qaliil iyo kasiir lagu kala xadaynayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen oo shaaficiyadu ka mid tahay qullatayn wixii gaadha ama ka badan ayaa kasiir ah, wixii ka yarna waa qaliil. Culamo kalena waxay leeyihiin siyaalo kale ayay u kala saaraan qaliilkiiyo kasiirka. Waxay u cuskadeen in la kala saaro qaliilkiiyo kasiirka qullataynka lagu kala saaro xadiiskii sheegayey idaa balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabas, wa fii riwaayatin lam yanjus. Hadday biyuhu gaadhaan laba jalxadood ma nijaasoobaan, ee nijaasadii waa iska caabbinayaan, waa haddii aynay isbeddelin. Mafhuum mukhaalafaha shardiga waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen haddii qollatayn aynay gaadhin ay ka yar yihiin inay ku nijaasoobayaan bimujaradi mulaaqaati najaasa, mafhuum mukhaalafaha loo deliishanaya. Xadiis kale waxaa soo arooray xadiisu bi'ri budaaca, almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay, biyuhu waa daahir wax daahiriya, waxna ma nijaaseeyaan. Xadiiskaasina caam weeyo, qaliil iyo kasiir lama kala saarin, waana lagu ijmaacsan yahay haddii saddexda sife aynu sheegnay dhadhanka iyo midabka iyo urta ay nijaaso isku beddelaan mid ka midii inay biyahaasi nijaasoobeen, waa biijmaaci alculamaa. Hadday haddaba yar yihiin najaasadiina la kulmaan, aan saddexdaa midna isbeddelinoo nijaase isku beddelin, ma nijaasoobeen bimujaradi mulaaqaati najaasa mise ma nijaasoobin? Daa'ifa min ahlicilmi waxay leeyihiin ku nijaasoobi maayaan bay leeyihiin mooyaane in saddexdaa mid isbeddelo sifo oo ay nijaase isku beddesho. Waana qowl qawiya qowlkaas, waayo waxay yidhahdeen xadiiskan almaa'u tahuurun laa yunajisuhu shay wa mantuuq, ida balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabasana waa mafhuum mukhaalafo, mafhuum mukhaalafuuna waa adcafu almafaahiim. Marka mantuuqaa ka xoog badan. Marka macnuhu wuxuu u dhici karaa haddii qollatayn aynay gaadhin oo najaasa la kulanto inay nijaasoobaan iyo inay nijaasoobin mid walba waa dhici kartaa, sida nebiguba uu yidhi sala allahu alayh wasalam, man samata najaa, kii aamusaa ama ku kastoo aamusaa najaa waa nabadgala. Hadduu hadlo miyuu halaagsamay? Maya, qad waqad waa dhici kartaa inuu nabadgalo, waana dhici kartaa inuu halaagsamo, mid waliba waa suuragal. Marka haddaynay qollatayn gaadhinoo najaasa la kulanto waa sidaasoo kaleo qad yanjusu wa qad laa yanjus. Daabidka haddaba loo raacaya maxay noqonaysa? Waxaa loo raacayaa un saddexdaa sife bes in la eego. Qowlkaasaa culamo muxaqiqiini ay doorteen bacdu almuxaqiqiin, waana qowl qawi ah. Laakiin in la yidhaahdo biyuhu haddii qollatayn aynay gaadhin oo bilaala ka dhiman yahay ama sufur bii'a baa ka dhiman qollataynkii, dhibic nijaasiya hadday ku dhacdo nijaas bay noqdeen. Sufurkaa ka dhimani hadduu markaa la socon lahaayoo qollataynka ay gaadhaanna, sufurkaadiya haddii lagu shubo nijaasoobi maayaan saddexda mid ka midii haddaynay markaa isbeddelin. Waa qowl ghariib ah. Yaa waxaa u dhexeeya biyihii waa wax yar oo in yar oo biyo abaa ka dhiman qollataynkii, ugu badnaan sufur, haddii kalena waaba ka yar tahayoo bakeeri in la eg baa ka dhiman. Dhibicdaa markaa nijaasaynaysa in la yidhaahdo, waxaanaad garanaysaa dhibicdu biyaha badanayna waxba ka qaadayn waxna ka beddelayn. Haddii intaa yaree ka dhimani la socon lahaydoo qollataynku dhammaystirnaan lahaayeenna, caagad dhan oo kaadiya haddii lagu shubo saddexda sifuun baaba laga eegayaayo nijaasoobi maayaan haddaan midabka ama dhadhanka ama urta intaa mid ka midi ayna isku beddelin nijaasadii. Waa qowl ghariib ah oo baciidun cani alcaqli ah, maca daalik sharcigana ka fog, waayo nooc markaa waxa weeye iska hor imaadaa ku jira. Maxay dhibicdu u nijaasaynaysaa qollataynka qadarkaa yari markay ka dhiman yihiin, caagadda dhan ee kaadiduna ay u nijaasayn weyday haddii markaa bakeerigaa ka dhiman uu la socon lahaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qowlka saxiixi in shaa allah, biyuhu ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, waxaa laga eegayaa uun saddexdaa sifo mid ka midii nijaase ma isku beddeshay. Hadday isku beddesho nijaas bay noqdeen, haddii kale nijaasa may noqon. Waana sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay, culamo kalena ay doorteen. Basaam laftiisuna sharaxiisa waa siduu maraayo, ha yeeshe wuxuu odhanayaa mashhuurka madhabka Iyo Shaaficiyaduba sidaa waa khilaafsan yihiin, laakiin sidaas ayaa qawisan hadal macnihiisu caynkaa yahay. Xadiiskan kale wuxuu sheegayaa biyihii fadhiyey inaan janaabada lagaga maydhan. Biyuhu hadday fadhiyaan inaan janaabadii lagaga maydhan ee wax inta laga darsado meel kale lagu maydho. Waxaa la doonayaa tahaaradii iyo nadaafadii in lagu dadaalo ayaa la rabaa, wasakhdana biyaha laga ilaaliyo, taasna caafimaadkii dadka waa dhowraysaa. Laakiin biyuhu haddii ay fara badan yihiin oo biyaha badahoo kale ay yihiin oo biyo aad u fara badan ay yihiin, noocaasoo kale hadday yihiin, culammadu waxay yidhahdeen dhibi kuma sugnaa najaasada lagu sii daynaayo, biyo isbeddelaya ama tagayuraya ama wax la mida aynay markaa ahayn. Waliba biyaha baduhu waxay leeyihiin markaa dhanaanna waa leeyihiin, oo dhanaankaa qudheedu waxbay dawaynayaan oo yacni waxyaalihii markaa xumaa waa baabi'inayaan. Haddii marka aynay yarayn ay tahay markaa dee bad iska dhanoo iska fadhida, najaasada yar lagu soo waxeeya waxba yeeli maysa, waa iska baaba'aysa ta talaasha.